Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay madaxtooyada wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Mikhail Bogdanov, ahna ergeyga Putin ee Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika, kaasoo soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho. Sarkaalka labaad ee ugu sarreeya diblomaasiyadda Ruushka, Bogdanov, oo misna ka mid ah ragga aadka ugu dhow madaxweyne Putin, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh soo gaarsiiyey casuumadda ka qaybgalka shirka soo socda ee Ruushka iyo dalalka Jaamacadda Carabta, sida ay baahisay madaxtooyadu. Ninkan ayaa noqonaya sarkaalkii ugu sarreeyay ee Ruush ah oo bishan gudaheeda soo gaara gobolka Geeska Afrika, marka laga yimaado haweeneyda guddoomiye ku-xigeenka aqalka baarlamaanka Ruushka Victoria, taasoo horaantii bishan dalka Jabuuti soo gaartay. Dalka Ruushka oo muddo dheer goobaya saldhig uu ka helo gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqda inuu soo celinayo xiriirkii iyo saameyntii kala dhexeysay saaxiibkiisii berisamaadka ee Soomaaliya oo ay dantu kala geysay, xilli xaaladda juqraafi siyaasadeed ee gobolka iyo dunidu ay isbedelayaan. Ilo ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa Curasha Media u sheegay in Ruushka uu doonayo inuu heshiis la galo Soomaaliya, kaasoo dhinaca militariga ah, waxuuna aada u danaynayaa inuu Soomaaliya ka taageero dhismaha ciidamada iyo hubka. Taasi beddelkeedana wuxuu asagana rabaa saldhig weyn oo militari. Wafdiga madaxweynaha ee dalka Ruushka waxaa u suuragal ah inay heshiis kala saxiixdaan labada dal si loo horumariyo militariga Soomaaliya iyo in Ruushka lagala shaqeeyo saldhig militari in uu ka sameysto dalkeena. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo ay cirka isku shareertay wadamada u xusul duubaya inay Soomaaliya ka dhigtaan saldhig military. Ilaa iyo hadda waxay sababtay doonista quwadaha adduunka in Soomaaliya ay noqoto bugcad lagu tartamo si looga dhigto saldhigyo dagaalada laga hago. Badweynta Hindiya ee gacanka Cadmeed ayay aada u danaynayaan wadamadan, waxayna rabaan goob ay ku ilaashadaan danahooda military, balse waxaa u suuragal ah inay Soomaaliya lagu hala gasho mawjado amni, maadaama ay tahay dal aan isku filnayn amni ahaan. Haddii ay suuro gasho damaca Ruushku, waxaa arrintan jeclaysan doonin Midowda Yurub, Turkiga iyo Maraykanka oo ay Ruushka is hayaan.